Xogayaha waxbarashada ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Cabdicasiis Qaasim Xuseen, ayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland ku eedeeyey inuu ku fashilmay xilka wasaaraddaasi, isagoona sheegay in loo baahan yahay isla xisaabtan dhaba si loo xaqiijiyo dhaliilaha ku gadaaman wasaaraddaasi. Dhanka kale, waxa uu Cabdicasiis Qaasim Xuseen ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo weliba doorashooyinka ay muranku ka taagan yihiin. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Wasaaradda waxbarashada waxaan arkaya wasiirka waxbarashada oo daraa TV-ga ka hadlay. Dee an waxaan is idhi guddigii inaabib baa ka maqanoo uu ka faa'iidaystee. Xaqiiqdii wasaaradda waxbarashadu waxba ma qabato, waxay dalka ka qabato haba yaraatee ma jirto. Dugsigii farsamada gacanta oo idinka ogaay, maalintii ciidamada badda ardaydu way mudaharaadayeen. Waxay u mudaharaadayeen waxaa weeye budgetkii ama qarashkii yaraa ay ka cabanayeen ee laga goostay ay ku rangarayn jireen maamulkii macallimiinta meesha. Way idinka ogaaye kuliyaddii waxbarashada, kuliyaddii tababarka macallimiinta, ayaguna intii yareed in laga goosto macallimiinta ay ka wada mudaharaadayeen wasaaradda waxbarashada horteeda. Wasaaradda waxbarashadu waxaa weeye wasaarad fadhida, waxay qabato ma jirto. Wasiirkeenan wuxuu qabtay iska daayay, xitaa wixii hore ee hore u jiray ayuu ma garanaysaa baabi'iyey. Marka xaqiiqdii waxaan leeyahay isla xisaabtan saxa hadday timaado, dee waa number one wasiirka koowaad ee la kacaysa ka mid tahay wasaaradda keliya fadhiidka ah ayay ka mid tahay. Dalkani waxaa weye dowladdu waxaa loo doortay inay shacabku helaan waxbarasho bilaash ah, waxbarasho tayo leh. Halkay wasaaraddu wax ka soo kordhin lahayd oo equipment ama agab waxbarasho ama laabab ay u samayn lahayd, maanta waxaad ma idinka arkayo kun jeerna waan ka hadalno, degmooyinka iyo tuulooyinka meel wax lagu bartaba maba jirtaba. Sababta iskuulo tayo leh oo ka furo ma jirto, kama warhaya, maba gaarsiisana. Iska daa caasimadani ka warhayn wasaaradda waxbarashada, iska daa gobollada degmooyinka. War shacabku way ku dulman yihiin, dowlad hoos u eegtana ma haystaan. Somaliland maanta meel u fayow ma jirto, khilaafkii meel xun buu marayaa, hadday baarlaman noqoto iyo hadday xisbi noqoto, asxaabtii noqoto, ilaa maanta uu marayo khilaafka inuu ka dhex abuurmo guurtidii. Waa idinka arkayo daraad gudoomiyaha golaha guurtida Saleebaan inuu yidhi kullaan waxaan u arkaa meesha malcamadu isaga leeyaho 2 bilood baan idin fasaxay. Marna aad ku arkaysuun isagoo le laba 5 sannadood baan aan ku kordhisanay. Ayagii buu khilaafka ka dhex beermay, ka abuurmay. Ayagaa maanta isaystoo madaxa iskula jiro. Somaliland maanta khilaafkeeda siyaasaddu meel xun buu maraya, meel fiyo ma jiro. Waxaanan ka baqaya xukuumadda Kulmiye inuu Somaliland ay ku burburtoba, sababtoo ah way u muuqataa xukuumad wax ka tanaasulaysa ama xukuumad wax isu keenaysa inaanay ahayn. Xaqiiqdii bulshada Somaliland marxaladda aada u adagna maanta way ku noolyihin, maciishadii cirka isku shareertay oo maanta shay kasta ganacsatadu siday doonaan bay ugu tagrifalaan shacabku, sababtoo ah dowlad la xisaabtamaysa haba yaraatee ma jirto. Waxaad dareemi kartaa isbeddel doonka maanta qabiil kuma salaysna. Madaxdii isbahaysiga hadday Ceergaaban noqotay, hadday Laascaanood noqotay, hadday Burcan noqotay, sida cajiibka loogu soo dhaweeyey, taasi waxay ku muujinaysaa saddexdaa gobolba in bulshadu ay u bisashahay in xukuumadda Kulmiye meesha laga bedela kursiga. Qoladan Kulmiye qabyaaladii waxaa ku meereysanaysa, waxaan leeyahay qabiil iyo waxaa ma shaqaynaya, isbeddel baa loo baahay. Isbedelku shacabku qabyaaladan uguma aha ee isbeddel bay u baahan yihiin. Xaqiiqdii markaynu ka hadlayno waxa weeye doorasho aan madaxweynaha ahayn, tan madaxweynaha ahayn dalkan kama dhacayso, dastuuri ma aha. Waxaan kale waa xeer jajab iyo jiq ku sii mucaaradka. Xaqiiqdana waxaa loo baahanya doorasho degdeg ah oo taa madaxweynaha ah. Madaxweynaha soo baxa umaa doorashada kale labaadna qaban doona asxaabta oo nidaam u dejin doono. Waxba ma aha kan haray la leeyahay iyo kan aan harinba waa isku mid, meel ma gaarsiisanee, markaa way iska soo dhammaan doontaa insha Allah. Shacabku waxaan leeyahay u diyaar garooba doorashada madaxweynaha.
Shaafici Maxamed Ibraahim, wararka Saab TV, magaalada Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, shan baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.